Golaha sare ee dhaqanka SSC ayaa raaligelin siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhaliilo dhowaan uu jeediyey garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhaliilaha uu Garaad Jaamac u jeediyey ayaa ah in dowladda Soomaaliya raalli ka tahay Somaliland duqaynta ay ku hayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafeed ay garaadada SSC ka soo saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ayay qodobo ay ka mid yihiin raaligelintu ku sheegeen, waxaana lagu yidhi war-saxaafeedka garaadadu ay soo saareen sidatan: Isimada dhaqanka SSC Khaatumo waxay iskugu yimaadeen shir 20-kii bishii toddobaad magaalada Laascaanood, waxayna soo saareen qodobadan. 1, waxaan ka raaligelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya hadalkii ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka tahay duqaynta Laascaanood. 2, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in aanay nasimin annaga oo midnimo Soomaaliya u dhimanayna iyo kuwa dalka kala goynaya. 3, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday ugu soo gurmadeen dhaawacyadii iyo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood iyo taageerada kaleba. 4, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneyd ee ay u sameeyeen isimada SSC Khaatumo markii ay booqashada ku tegeen Muqdisho. 5, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay sugto xuquuqda dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo ee ay mas-uuliyadda ka tahay, soona dedejiso wixii ay xaq ugu lahaayeen dowladda. Qodobka lixaad ee war-saxaafadeedka ay soo saareen garaadada ayaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka caawimo deg deg ah oo ay la soo gaadhaan dadka laga barakiciyey deegaanada SSC Khaatumo. Saasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen garaadada SSC. Haddii aan dhegaystay kaa dabageeyo, eedaha uu garaadku u jeediyey dowladda Soomaaliya ayaa u dhignaa saatan.
Waxaa cad oo aan gabasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hortaagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly ama ha garanayaan ama yay garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan, in xukuumadda Soomaaliya ay hortaagan tahay, inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Arrintaa Soomaali waanu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, na dulminaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu ku raacsan nahayna aynu gacmaha u taagno, haddaynu diidan nahayna mowqifkeenna aynu caddayno. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keenaa. Mooshinno kale oo bilaa micnoo ka socda baarlamaanka waa arkayay. Ta dhabta ah ee Ilaahay kula xisaabtamayo waa dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo ee xukuumaddii jirtay ay qaybta ka tahay dulmintaas.
Garaadka oo keliya dhaliilo uma jeedin dowladda Soomaaliya, balse sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo ayaa iyaguna dhaliilo u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.